Dabcan muuqaalkan ma ahan mid kugu cusub oo aan rabay inaan hadda kaaga sheekeeyo. Xalay wuxuu ahaa muuqaalka ugu dambeeyey aan halkan ku baahiyey. Qaarkood dhaleeceen iyo waxay u fahmeen oo keliya sheeko negative ah, laakiin qayb ka mid a waxaan u arkaa inay tahay wacyigelin u baahan dhalinyarada Soomaaliyeed ee askarteena ah inaan ku badbaadino oo lagu wacyigeliyo inaanu gacantooda isku halaagin. Sawirkan eeg marka, waa marxuum hadda, Ilaahay ha u naxariisto. Marka hore qaybta hoose ee commentiga ugu duceeyey intaan warbixinta gudaha usii gelin. Sawirkan kale eeg, waa qori iyo bambooyinka aan ka digayo dhalinyarada askartana ugu baahan yihiin in laga wacyigeliyo. Wiilkan dhalinyarada marka waxaa lagu magacaabaa Cabdulaahi, wuxuu ku magac dheer yahay Shiine, waa marxuum hadda. Keligii maaha marka, saaxiibkiis kale waa uu geeriyooday, saddex kalene mid ka mid a isbitaalada ku yaalla Muqdisho ayay ku jiraan iyaga oo markaa gacantooda isku halaagay. Sidee marka gacantooda iskugu halaageen? Waxaan rabaa intaan gudaha usii gelin muuqaalka adiga qudhaada qayb ka qaado. Waa wacyigelin, waa sheeko u baahan in la gaarsiiyo saraakiisha, waa sheeko u baahan askarta Soomaaliya in la gaarsiiyo. Muuqaalka qabo, la wadaag marka saaxiibadaada kale. Wiilkan dhalinyarada waa marxuum, sidaa hore kuugu sheegayba. Maxaa sababa marka inuu geeriyoodo isaga iyo saaxiibkiiba? Saddex kale oo saaxiibadiisana maxaa sababay in hadda isbitaalada ku yaalla Muqdisho ay ku jiraan, iyagoo weliba laba ka mid a xaaladooda ay halis tahay? Sawirkan bambadan dib kugu celin doonaa. Bambooyinkan marka iyagu ay ku falaadayeen oo ay ku ciyaarayeen ayaa ku qaraxday, dabadeedna waxay sababtay geerida laba askar, saddex ka midana dhaawacooda ayay sababtay. Xalay markii aan sheekada halkan ku baahiyey, qaarkiin waxaad u arkayseen sheeko iska negative oo keliya, sheeko askarigaas in lagu sameynayo shaksi weerar toos in asaga ku sameynayo. Taas way ka weyn tahay sheekadeeda iyo baahinteedaba. Tani waa mid u baahan inaan gaarsiino bulshadeena, tan waa mid u baahan in askarta laga wacyigeliyo, tan waa mid u baahan in iyagu gacantooda aysan isku halaagine hubka loo siiyey inay kula dagaalamaan shabaabka. Laakiin askari doonaya in muuqaal TikTok uu u duubo, ku falaado hub, weliba hubka qaarkood khatarta ah, haddana nafsadooda ay soo gaarto, halkuu ku dhintay marka? Muxuuna u dhintay? Hadafkuuna u noqday askari? Askarigu wuxuu askar u noqdaa in dalkiisa iyo dadkiisa uu dhinto, uu difaaco, laakiin inuu isaga gacantiisa isku halaago askari uma noqdo. Waa qodobka ugu muhiimsan marka oo aan mar kale iyo mar kale iyo mar kale ku celin doono. Imise ayaad aragtaa askar ku falaadaysa hubka, dabadeedna iyagu khatar ka soo galayo amaba dhibaato iyaga isku geysanayo? Ha u arkin sheekada halkan lagu baahiyey mid ah personal attack ama negative amaba lagu sumcad dilaayo askarteena, laakiin eeg wiilkan dhalinyarada ee mustaqbalka lahaa ee aadka u daayaraa ee qoriga u qaatay in dalkiisa iyo dadkiisa u difaaco in iyagu gacantooda isku halaagaan. Waa taa waxaan ka digayna ee u baahan inaan bulshadeena ka wacyigelino, u baahan in la gaarsiiyo fariimaha noocan oo kale madaxda iyo si lamidaba askarta, si iyagu ay gacmahooda iskugu halaagin. Muuqaalka qabo, la wadaag marka saaxiibadaada. Mahadsanideen.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Akhyaarey, waxaan maanta joogaa Muqdisho Specialist Hospital. Waxaan u imid inaan idinkugu bishaareeyo in 10-ka Oktoobar bisha soo socoto inay imaanayaan dhakhaatiirtii ajaaniibta ahayd, siiba kuwii Hindiga ahaa ee ku dheereeyey qalliimada iyo farsamada iyo hagaajinta jilbaha iyo sinaha. Muqdisho Specialist Hospital waxa uu horey ugu guuleystay ilaa iyo 25 kiis oo aad ka heli kartaan magaalada Muqdisho ayagoo lugahooda ku socdo. Haddaba isdiiwaangelintu waa ay socotaa, ka soo gaara, insha Allah waad ku caafimaadi doontaa.